9 qof ayaa ku dhintay xeebaha Tunuusiya iyagoo isku dayay inay Yurub gaadhaan. Ciidamada ilaalada xeebaha Tunuusiya ayaa soo saaray meydadka 9 qof oo dhintay kadib markii doonidii ay la socdeen ay degtay maalintii Khamiista, taasoo ka dhigan musiibadii ugu dambeysay ee soo wajahda tahriibayaal isku dayay inay ka gudbaan badda Mediterranean-ka si ay Yurub uga sii gudbaan. Ilaalada xeebaha ayaa sidoo kale 45 qof ka soo saaray doonta meel 6 kilomitir u jirta xeebta Sarsi oo ah goob ay sii maraan oo u dhow xuduudda Tunuusiya la wadaagta Liibiya. Afhayeen u hadlay ilaalada xeebaha, Hausa Madin Bali, ayaa sheegay in doonida ay saarnaayeen rakaab aan u dhalan Tunisiya ay u badan tahay inay ka timid dalka Liibiya. Waxa uu intaa ku daray in dadkii badbaaday loo qaaday cisbitaal maxalli ah oo ku yaala dalka Tunisiya. Dhowr toddobaad ka hor, doon oo ay saarnaayeen dad lagu qiyaasay 54 Tunisiyaan ah oo ay u badan tahay inay isku dayeen inay u tahriibaan Yurub ayaa lagu waayay badda, taas oo ay ka dhalatay dibadbaxyo ay sameeyeen ehelada dadkaasi ee magaalada Alhensha. Ehelada ayaa dalbaday xog iyo jawaab dowladeed oo ku aadan tirada sii kordhaysa ee dhalinyarada Tunisiya ee lagu leeyahay iskudayga ay kaga tallaabayaan badda Mediterranean-ka. Hay'adaha u dooda xuquuqda muhaajiriinta sida Golaha Dhaqaalaha iyo Xuquuqda Bulshada Tunisiya ee loo soo gaabiyo FATES ayaa dhaleeceeyay dowladda oo ay sheegeen in aysan waxba ka qaban badbaadinta nolosha dadka badda ku jira. Wakiilka FATES, Roman Ben Omar, ayaa sheegay in mas-uuliyiintu ay taa beddelkeeda diiradda saareen ka hortagga muhaajiriinta uga gudbaya Talyaaniga. Ben Omar ayaa toddobaadkan sheegay in 1313 muhaajiriin ah ay ku dhinteen badda xeebaha Tunisiya dabayaaqadii sanadkii 2023, taasoo muujinaysa heerka uu dalku maraya maanta oo ah meeshii ugu horreysay ee ay ka dhoofaan muhaajiriin doonaya inay ka gudbaan badda si ay u gaarhaan Yurub. Tiro aad u badan oo muhaajiriin ah ayaa Yurub ka soo galayay Tunisiya marka loo eego Libiya, Morocco ama Turkiga 2023-kii, iyadoo loo adeegsanayo xogta laga soo ururiyay Yurub, Tunisiya iyo hay'adaha Qaramada Midoobay. FADES waxay sheegtay in ka badan 80,000 oo muhaajiriin ah lagu qabtay badda 2023-kii, tiradaas oo laba jibaar ka badan tii sanadkii hore.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.